Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta daahfuray mashruuca howlgalka sahminta ah oo laga bilaabi doono qaybo ka mid ah gobolka Saaxil. Xaflad weyn oo lagu qabtay Hotel Demen ee magaalada Berbera oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha, odayaasha iyo weliba hirtuulayaasha deegaamadaasi laga baari doono shidaalka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Waxaan ka baryayaa maanta shidaalkaa la bilaabayo baadhitaankiisa kii Ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu Ilaahay nooga dhigo. Dadka reer Saaxil ama reer Berbera laguma oqoon wax kasta oo ay helaan inay gobollada ka xigtaystaan, laakiin wax la wala cuno waxaa lagu yaqaana uun gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiintii iyo uqaashii ilaa shalay toolo hawshan nagala shaqaynaysay sidii hawshaa loo wada dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu rajaynaynaa oo insha Allah deg deg u bilaabmi doonaa weliba 6da biloodee hore waan iminka hadda daah furaynaa in shidaalkii laga baadho gobolka Saaxil, oo weliba dadka reer Saaxil ay aaminsan yihiin in daloolin uu u baahanya aanu baadhis u baahnayn. Marka iminka waynu dul joognaa kii lagu daloolinayay baynu dul joognaa insha Allah.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil innagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayde khayraad inoo furmaayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo dhabeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Berberi marka horeba hooyayuu ahayd Somaliland inaanu shidaalkana hooyo ugu noqonaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaa aragtaan nimankan gaalada la yidhaahdaa marba waxbay ayay hadal hayaan. Iminka xilliyadan iminka qiyaamihii bay hadal hayaan. Iminkada lafteeda waxay hadalayaan qiyaamihii bay hadalhayaan. Waxay hadal hayaanna ilaa adduunyada iyadaa furahooda loo dhiibe way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryaa innagoo bismilaysan dunidan inaanu qiyaamihii dhicin.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah oonu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kuna farxaynaa in ay ka bilaabantay maanta magaalada Berbera, degmada Berbera, gobolka Saaxil,
Intaasi kadibna waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka hadlay isagu faa'iidada ay leedahay haddii dalkan Somaliland shidaal laga helo.
mashruuca sahaminta shidaalku. Mashruuca sahaminta shidaalka isu sheegi mayno faa'iidadu waddanka u leeyahay oo nin waliba waa garanayaa. Waxaa laakiin aynii sheegayaa in siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay siyaasadda qodobkeeda koowaad inuu yahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, inuu yahay la dagaalanka saboolnimada, inuu yahay la dagaalanka shaqola'aanta. Intaasba waxa lagu heli karaa waa in dhaqaale waddanka loo helo. Dhaqaalaha waxyaabaha lagu helayo, waxyaabaha aynu ognahay ee ugu muhiimsanaa ee laga dhergo waxa kow ka ah shidaal. Waxaa kaloo aynu ognahay in shidaalku waddankeenna ku jiro oo macdani ku jirto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.